Runtii maxaabiistan waxay isugu jiraan dhowr qaybood oo kala duwan. Qayb farta la baray oo iyagoo on waxba aqoonin oo wax qori aqoonin xabsiga soo galay oo maanta la far baray oo wax bartay oo wax qori yaqaana waxna akhrin kara, iyo qayb harqaanka la baray oo waxaa weeye maanta wax soo saar naftoodana wax gelin kara oo iyaguna wax la soo bixi kara.
Waxaa sharaf inoo ah qalabka faraha badan iyo hantida faraha badan inay u yaalaan dad xabsigan soo galay iyagoo katiinadaysan maanta, laakiin baxaya isagoo nin walba hanti uu wato berri uu isku dabaro.
Dadkaasi inta badan waxay ahaayeen dad markii lasoo xidhahayey intooda badan qaybna ay ahaayeen tuugo, qaybna dembiye kale ay ku eedeysnaayeen. Runtii waa fursad aad u muhiima in maanta wax la baray.
Maxaabiista sida dadka kale bay xaq u leeyihiin inay helaan xuquuqtooda, inay helaan waxbarasho, inay helaan caafimaad sida dadka ay u helaan. Ayagoo xiran oo dembiye hadday geysteen xitaa waxay xaq u leeyihiin inay xaqooda helaan.
Marka annaguna waxaan ku talagalnay inta ay meeshaa ku xiran yihiin inaysan ku noqon bulshada dhexdeeda ayagiyo sidii ah, ee ay ku noqdaan ayagoo wax yaqaana, qur-aanka yaqaana ama dhameeyeyba, farta Soomaaliga qori yaqaana oo akhri yaqaan.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Dowladda Jubbaland ayaa xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo ku qabatay munaasabad ay ku qalinjibinayeen in ka badan 80 maxbuus oo baratay farsamada gacanta iyo waxbarashada aasaasiga muddadii ay xabsiga ku jireen. Munaasabadda ay ku qalinjibinayeen maxaabiista ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland, agaasimaha wasaaradda cadaaladda, taliyaha ciidanka asluubta, taliya ku-xigeenka dambi baarista booliska Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Dowladda Jubbaland ayaa dadaal xoogan ku bixisay in maxaabiista ay helaan waxbarasho, islamarkaana lagala diriro jahliga si ay marka ay xabsiga ka baxaan ay noloshooda u maareeyaan. Qaar ka mid ah maxaabiista qalinjibisa ayaa muujisay farxadooda, iyagoo sheegay in waxbarashadu ay noqotay fursad cusub oo ay noloshooda ku horumarin karaan marka ay bulshada dib ugu laabtaan. Taliyaha ciidanka asluubta dowladda Jubbaland, Cabdikaafi Dayib, ayaa sheegay in maxaabiista marka ay soo gelayeen xabsiga aysan waxba aqoon, laakiin maanta iyaga oo waxbartay ay xabsiga ka baxayaan.
Runtii maxaabiistan waxay isugu jiraan dhowr qaybood oo kala duwan. Qayb farta la baray oo iyagoo on waxba aqoonin oo wax qori aqoonin xabsiga soo galay oo maanta la far baray oo wax bartay oo wax qori yaqaana waxna akhrin kara, iyo qayb harqaanka la baray oo waxaa weeye maanta wax soo saar naftoodana wax gelin kara oo iyaguna wax la soo bixi kara, bulshadana wax ku celin kara, iyo qayb korontada la baray. Intaasay isugu jiraan. Waxaa weeye xubno la sii daayey oo waxaa jira aan dib u soo celinay oo aan u yeedhnay oo maanta xalfadda ka soo qayb galay oo hadda iyagoo fadhiya xor ah, xorriyaddoodii la siiyey oo xalfaddana ka soo qayb galay oo harqaankoodii iyo qalabkoodiina qaadanaya. Marka dhammaan maxaan ku dhahday maxaabiistana waxaa weeye dee dad la nacay ma aha, waa dad waxaa weeye khaladaad galay ama dembiye galay oo markii wax la baray qofka bini aadamku wuu ka tanaasuli karaa wixii uu shalay ku khaldamay. Marka aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda Kaalo iyo wasiirka cadaaladda iyo intii ka soo shaqaysay ee ku howlanaydba waan u mahad celinaynaa. Waxaa weeye aad iyo aad baana magaranaysaa ugu faraxsannahay maanta inay bulshadan iyo mas-uuliyiintan iyo dadkan oo dhan ay ka soo qayb galeen maxaabiis wax la baray oo wax baratay oo qalin jabinaysa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Taliya ku-xigeenka dambi baarista booliska Jubbaland, Muxyadiin Maxamed Cumar, ayaa dhankiisa sheegay in farqi weyn uu u dhexeeyo maalinkay xabsiga keenayeen maxaabiista iyo maanta.
Dadkaasi inta badan waxay ahaayeen dad markii lasoo xidhahayey intooda badan qaybna ay ahaayeen tuugo, qaybna dembiye kale ay ku eedeysnaayeen. Runtii waa fursad aad u muhiima in maanta wax la baray, wax muuqdana ciidanka maxaan dhahay asluubta iyo wasaaradda cadaaladduba shaqo la taaban kara inay qabteen. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ka rajaynaynaa in iyaguna markay dib ugu noqdaan maxaabiistu oo waxbaa la baray ay bulshadii dib ugu noqdaan, in haddii Ilaahay yidhaahdo ay naftoodana wax u qabtaan, dowladdii wax bartay iyo dad tacabkii la soo geliyana inay bulshadana wax ku soo celiyaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan ugu faraxsanahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Jubbaland iyo xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Jubbaland, Nuuraddiin Maxamed Khaliif, ayaa wasaaradda ku ammaanay dadaalkooda ku aadan waxbarashada ay heleen maxaabiista xabsiga ku jira.
Dadkii xukunaa oo maanta la abaal marinayo iyaga oo wax bartay oo xirfadlayaal ah, kii xirfad yaqaanay xirfad kale loogu daray, kii bilaa xirfad ahaa xirfad loo sameeyey. Xirfadaha ugu wanaagsan ee qofka bani aadamka uu bartana waxa weeye waa xirfadda qoraalka. Taliyuhu wuxuu sheegay kuwo aan waxba qori jirin inay hadda wax qoraan. Bani aadamka waxa ugu wanaagsan ee uu bartaayo waa qoraalka weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala, muslimiin baa nahay, qur-aanka kelmaddii ugu horreysay ee Alla uu dastuurkiisa ku soo dejiyey ama qur-aankiisa waxay ahayd kelmadda akhrinta ayaa ahayd, oo weliba amara, iqra' ayuu Ilaahay ka bilaabay.
Waxayna tahay muuqaal aada u fiican oo ah oo xabsiga ka bixinaysa inaan meeshan aysan ahayn meel dadka la iskaga haye, meel wax lagu barto oo dadka haddana shaqo abuur loogu sii sameeyo inay tahay. Ayaa sawirkaas ayaa bixi doona insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Dowladda Jubbaland, Cabdiweli Xuseen Jaamac, ayaa sheegay inay sii laba jibaari doonaan waxbarashada maxaabiista ku jirta xabsiyada Jubbaland.
Dadkan maanta hortiina fadhiya oo maxaabiista ah, qaarna maxaabiis maba ahana, way dhammaysteen, laakiin waxaa loogu yeeray martiqaadka inay qalinjabinta ka qayb galaan baa loogu yeero, waa xor. Kuwa kalena wuxuu u dhammaanaya iyo wax usii hareenba waa jirayaan. Dadkan dad la nacay maaha, waa dad Soomaaliya oo walaalaheen dembiye ay galeen bay u xiraayeen, fal dembiye ay galeen oo lagu soo eedeeyey bay u xiraayeen. Marka annaguna waxaan ku talagalnay inta ay meesha ku xiran yihiin inaysan ku noqon bulshada dhexdeeda ayagiyo sidii ah, ee ay ku noqdaan ayagoo wax yaqaana, qur-aanka yaqaana ama dhameeyeyba, farta Soomaaliga qori yaqaana oo akhri yaqaan, farsamada gacanta wixii korontada, guriga korontada xiri kara la baro, harqaanka dharka sidii loo toli karo la baro. Waxaan kaloo ku dari doonaa insha Allah haddii la idmo farsamada mataqaanaa kabatolista iyo biratumista iyo beeraha iyo yani wax badan baa soo socda, tan keliya kuma eka. Marka waxaan hadda rajo ka qabaa in dad yidhaahdaan dad magaalada jooga, war hadna la xiro si annagana wax naloo baro ya. Marka macnaha dadka waxaa inii imaan doonaa magaalada jooga oo qofku lu hayay meel fiican oo seexdo, cuntada laga dhergeeyo oo hawo macaan leh oo qofkii isbedelay oo wax la barayo. Waxa weeye qof walba wuxuu leeyahay haliigaya cunugayga dhaqan celinta, jaad buu iga cunaa, sigaar buu cabaa, naftiibu ii keenay. Marka si uu wareegga uga haysto oo u nasto hala ii geeyo meesha. Marka mahadi ha ka gaadhee dowladda Jubbaland yaa Ilaahay sabab uga dhiga waxaan shaqadan. Waxaan si gooni ugu mahad celinaya ciidanka asluubta iyo taliyahooda oo suuro geliyey shaqadan maanta meeshaan lagu hayo ee suuro geliyey. Aad bay ugu mahadsan yihiin, ayagana waa ku mahadinaya. Marka cid allaala ciddii wax ka geysatay hawshaan waa ku mahadsan tahay.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare.